Dambe ha noogu keeninina waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Meeluu dhaqanka ka tixgelinaya male, meeluu diinta ka tixgelinaya male. 100% dhaqankaanu waa dhaqan qaldan. Sharcigaanu waa sharci 100% diinta islaamka, dhaqankeenna suuban, midnana aan ka turjumayn. Luqad iyo qowmiyad, waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu hal luqad yahay. Ma garanayo qolada la keenayo luqadda gaarkaa leh. Mudane guddoomiye, salaan ka bacdi, sharcigan maanta nala hor keenay haddaan ka hadlo, marka koowaad horta waa sharci sharci lagu bedelayo. Waxaan u malaynayaa sharciga la bedelayo dadka meeshaan fadhiyaa markii la ansixiyey 90% inaysan dhalan. Marka koowaad horta sharciga la bedelayo in la arko oo la keeno meeshaan ayaa horta loo baahan yahay oo sharcigan lala arko. Ma fahmayo inay wasaaraddu soo xigato haddana aysan waxay soo xiganaysa meeshaan keenin. Midda labaad, mudane guddoomiye, sharcigaanu waa sharci 100% diinta islaamka, dhaqankeenna suuban, midnana aan ka turjumayn. Haddaan ka soo qaado jinsi, qodobka saddexaad farqadiisa labaad lambar 2 wuxuu sheegayaa jinsi labiyo dhadig. Waxaan u malaynayaa muddo badan baan halkaan uga doodayn jinsigaas. Still waxaan ku dhex jirnaa wixii naloo soo minguuriyey ama waxyaalaha ka jira Yurub in sharciganaga lagu bedelayo. Waxaan arkaynaa luqad iyo qowmiyad. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu hal luqad yahay. Ma garanayo qolada la keenayo luqadda gaarkaa leh oo sharcigaanu ka hadlayo. Waxaan garanaynaa qowmiyad. Soomaalidu waa hal qowmiyada, waana is ognahay dhammaanteen. Waa garan la'ah qowmiyadda hadda la sheegayo meesha laga soo wado. Marka labaad, sharcigan waxaa la leeyahay kalfadhiga horaa la keena. Aniga kan hadda saakaa meesha laygu siiyey, 100% xildhibaanada qaar xala aan wacay, xataa meelay ku sheegaan iyo waqti la qaybshay ma yaqaaniin, qof arkay male. Waxaan leenahay guddoomiye, waa ishoosgelis sharcigaanu wareerkiisa leh, mana ka turjumayo annaga xataa dhaqankanaga. Meeluu dhaqanka ka tixgelinaya male, meeluu diinta ka tixgelinaya male. 100% dhaqankaanu waa dhaqan qaldan. Mudane guddoomiye, qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa ku yaalla qofka 18-ka ka yar inuusan mas-uuliyad buuxda qaadayn. Waxaan ognahay dalka waxa wax dila, waxa wax kufsada, waxa wax xada, waxa wax dhiba 90% inay 18, 15 ilaa 18 u dhexeeyaan. Hadda ma garanayo qofka mas-uuliyaddaa qaadaya, ma waalidkii baa loo ciqaabayaa, maase waalidkii baa loo qisaasayaa, ma waalidkiibaa maxay ahayta, ma in adeerkiibaa haddana loo qisaasayaa, ma walaalkii? Dembiga hadduu qof dilo cidda loo maaragta loo raacanayo ma aqaan. Midda labaad, halkan waxaan ku ansixinnay markii koowaad dastuurkanaga shareecada islaamku inay aasaasi u tahay. Marka labaadna halkan waxaan ku ansixinnay inaan ku dhaqmayno madhabta shaaficiyada. Waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore kulankii ugu dambeeyey bay ahayd. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, haddaan shareecada islaamka ku dhaqmayno, qofka 15-ka gaaraa mas-uuliyaddiisa asagaa qaadaya, keenaya. Meeshaan sharci waxaan ka celinay carruurta oo sidaan oo kale waxyaalo badan taabanaya. Anigu hadda waxaan aaminsanahay haddaan sharcigan horay u hayn lahayn oo xildhibaanadu ku baraarugsanaan lahaayeen, dee wax fawaaxishaahoo badan in laga soo xulayo. Ama hadda ragga iga dambeeya oo kolley xalay helay PDF-ka inay ka soo saarayaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inaad naga celiso. Waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo. Waxaan hadalkaa u leeyahay, way barata bahashu meeshaan. Shalay bay ahayd midka carruurta markaan celinaynay inaan niri war naga daaye.
Dib dambe ha noogu keeninina waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Waxaan u malaynayaa, mudane guddoomiye, adiga laftigiinnu guddoonkaagu inaad ku mashquulshaan waxyaalihan horey halkaan uga doodnay.
Runtii arrintan arrin aada muhiim u ahayd, dhowr jeerna waa noola keenay hay'ado oo dhismaya oon miisaaniyad wadan. Sidoo kale waxaa jira hay'ado shaqadooda la iswaafaji karo oo la soo kala qaado. Tusaale, wasaaradda biyaha iyo tamarta waxaa dhisan hay'adda biyaha iyo hay'adda korontada. Macne maxaa looga baahan yahay in laba hay'adood la dhiso? Maa labadooda la isku daro oo la yidhaahdo hay'adda biyaha iyo korontada? Macne tusaale ahaan waxaa jira hay'ado badan oo shaqadoodu isqaada karaan. Macne marka inuu baarlamaanka golaha shacabka gaar ahaan mas'uuliyaddaas qaatay, mas'uuliyaddan waxaa iska leed xukuumadda inay ka fakarto hay'aduhu sidee isku qaadan karaan, midaan budget lahayn inay soo gudbaan. Hal tusaale aan siinaa, hay'adda hadda la yidhaahdo data protectionka oo halkan golahan uu ansixiyey, ilaa yoomina hada wax miisaaniyada ma leh. Sanad miisaaniyaedkan oo dhanba kumaba jirinba, waana dhisantaa, shaqaalaha jooga, dadaa fafadhiya, baarlamaankaanayna martay ogow. Waa hal tusaale, kuwo kaloo tiro badanna waa jiraan. Marka habraaca aada u fiican yahay iyo qaraarka, waxaan qabaa in sidoo kale qaraarkan lagu soo daro baarlamaanka golaha shacabka lama keeni karo hay'addii aan habraacan iyo qaraarkan aan qaadanay aan soo marin, noolama keeni karo, annaguna ma ansixi karno. In sidaas loo adkeeyo macnihii qaraarka loo sameeyo haddii ilaa idmo.
Maxkamadaha carruurta iyo faahfaahintoodu waxay tahay sida ku cad qodobka 8aad ee hindisahan. Sharcigani wuxuu abuurayaa maxkamadda da'yarta oo laba derajo ah. Qaybta carruurta ee maxkamadaha labada derajo waxay ka koobnaanayaan guddoomiyayaasha maxkamadaha labada derajo. Sharciga cusub wuxuu abuurayaa maxkamadda da'da yar ee degmada. Sharcigii hore maxkamadda gobolka oo keliya ayaa qaadaysay dacwadaha carruurta. Taas waxay la saanqaadaysaa maxkamadda gobolka waxaa ku cuslaatay kiisaska badan ayaa ku cuslaaday marka hoos oo cadaaladda loo dhaadhiciyey degmada la gaarsiiyey waaye. Sidoo kale wuxuu abuurayaa qaybta carruurta ee maxkamadda rafcaanka. Booliiska da'yarta. Sharcigan wuxuu dhisayaa laanta booliiska da'yarta oo la falgelaysa baarista faldambiyeedyada ay galaan da'yarta sida ku cad qodobka 14aad ee hindisahan. Waa booliis si khaasa u tababaran oo carruurta da'yarta ah ka shaqeeya. Qiimeynta da'da carruurta waa age verificationka carruurta. Waxaa jirta carruur badan oo lagu muransan yahay da'dooda maadaama uusan jirin qaab dowladeed oo documentation oo caddaynaya dhalashada carruurta. Sida ku cad qodobka 23aad hindisahan, maxkamaddu waxay tixgelinaysaa go'aaminta da'da ku salaysan ee baaritaanada caafimaad. Go'aan waxaa ka gaaraya baaritaanka caafimaad ayaa da'da qiimeynteeda go'aan ka gaaraya. Haddii baaritaanada caafimaad kadib ay soo baxaan inay weli jiraan mugdiyo ku aadan da'da eedaysanaha ee saxda ah, eedaysanaha waxaa loo maxkamadeynayaa sidii da'yarta. Waxaa waaye waxaa la yidhahdo waxaa lagu qaldamayaa dhanka oo cafwiga ama cafwiga la yidhahdo lagu qaldamaya. Xarumaha dhaqancelinta da'yarta. Si loo dhowro halbeegyada ilaalinta xuquuqda carruurta, waa in carruurta khilaafta sharciyada ciqaabta aan xabsi lagu haynin oo dhaqan celin loo weeciyo. Sharcigan wuxuu abuurayaa xarumaha dhaqan celinta da'yarta oo ka kooban laba heer sida ku cad qodobka 29aad. Xarumaha xaqiijinta cadaaladda da'yarta heerka koowaad oo shaqadoodu tahay siinta maxkamadda da'yarta, laanta booliiska da'yarta iyo Wasaaradda Cadaaladda warbixin qoraal ah oo koobaysa xadgudubka ama xadgudubyada lagu soo oogay iyo akhlaaqda eedaysanaha da'yarta ah. Ka warhaynta isbeddel kasta oo uu sameeyo garsooraha maxkamadda da'yarta iyo laanta booliiska da'yarta. Isku duwidda iyo kala shaqaynta waalidka, da'yarta, booliiska iyo howlwadeennada bulshada arrimaha la xiriira da'yarta. Guud ahaan waxa weeye communitiga ama bulshadii ayaa ka wada qayb qaadanaysa carruurtaas dhaqancelintooda iyo ka warhayntooda. Xarumaha dhaqancelinta da'yarta, heerka labaad, oo shaqadoodu tahay xaqiijinta in da'yartu lagu haayo meel ka gooni ah dadka waaweyn, waa markii la xakumo kadib. Dhaqancelin u samaynta da'yarta si ay u suurto gasho in dib ula qabsadaan bulshada oo ay u noqdaan xubno waxtar u leh bulshada. Rajada laga qabo markay soo baxaan inay xubno waxtar u leh bulshada noqdaan. Bixinta dhowrid, waxbarasho iyo tababar la siiyo da'yarta inta ay ku jiraan dhaqancelinta. Horumarinta iyo dhiirigelinta iskaashiga u dhexeeya wasaaradaha iyo waaxyaha ee ku aadan ujeedooyinka lagu xaqiijinayo in la siiyey da'yarta daryeelo ku filan oo ku habboon, dhowrid iyo adeegyo hufan. Dhiirigelinta caafimaadka, is-ixtiraamidda iyo amni ay da'yartu ku helaan xaruntooda. Sharcigan waxaa la diyaariyey kadib markii caqabadaha hortaagan da'yarta aada ugu soo bateen guud ahaan dalkeena Soomaaliya, ayna dhacday dowladda Soomaaliya la soo weydiiyey su'aalo badan oo la xiriira tallaabada sharci ee dalku ka leeyahay arrintan. Sharcigan wuxuu caddaynayaa dembiyada ay galaan carruurta da'yarta iyo ciqaabta ka dhalan karta iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya uga hortegayso faldambiyadaas. Ugu dambeynta, sharcigan wuxuu faahfaahinayaa hanaanka maxkamadeynta carruurta, dacwad qaadistooda iyo maxkamadaha awoodda u leh dhegeysiga dacwadahooda.
Yaa taabta saaxiibo.
Mudanayaal marwooyin, waa mahadsantihiin sharciyeedka carruurtiina ka akhrisay Wasaaradda Cadaaladda.
Wax shaqeynaya male ka waran.
Waxaan rajeynaya inaad ka gudun doontiin waajibkiina.